Waa war degdega oo hadda soo dhacay. Iiraan ayaa si toosa loo weeraray, iyadoo gudaha magaalada caasimadda laga maqlay qaraxyo aad u xooggan. Hay-adda amniga Israel ayaa sheegtay in weerarada ka socda Iiraan ay yihiin weerarro wada jir ah oo ay fulinayaan Israa'iil iyo Maraykanka, sida uu baahiyey warbaahinta Al Carabiya. Warbixintu waxay imanaysaa xilli qaraxyo culus laga maqlayo meelo ka mid ah caasimadda Tehraan, iyadoo sawirro iyo muuqaallo la arkayo iyo qiiq ka kacaya xaafado gudaha magaalada ah. Ila wareedyo maxalli ah ayaa xaqiijiyey in weerarro isdaba joog ah laga maqlay Tehraan, halka aan weli si rasmiya loo shaacin khasaaraha. Weerarro culus ayaa lagu beegsaday xarumaha taliska sare ee aqalka madaxtooyada Iiraan ayaa laga soo sheegay bartamaha caasimadda Tehraan, sida ay tabisay warbaahinta Israa'iil iyo wakaaladda wararka ee Associated Press. Warbixinnada ayaa sheegay in dhismayaal istaraatiiji ah oo dowladeed si toos ah loogu beegsaday, kuwaas oo ay ka mid yihiin xarunta madaxtooyada Iiraan, xarunta sirdoonka Iiraan iyo weliba aag aad u xasaasiya oo ku dhow xafiiska hogaamiyaha sare Ayatullahi Cali Khumeyni. Wakaaladda wararka AP ayaa xaqiijisay in ugu yaraan hal weerar lagu beegsaday deegaanka xafiisyada hogaamiyaha sare ee Ayatullahi Cali Khumeyni, taasoo sare u qaadaysa halista siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalan karta weeraradan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ama bartilmaameedyada ee si rasmi ah loo xaqiijiyey. Xaaladda Tehraan ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana socda weeraro isdaba joog ah oo ku saabsan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa ugu baaqay shacabkiisa inay feejignaadaan, sidoo kalena goordhow la filayo inay ka yimaadaan mawjado weerara oo kaga yimaada dhinaca Iiraan. Waxaa la filaya inay dhici karto in Iiraan ay jawaabto, sidoo kalena mawjado gantaalla ay ku soo harqiso gudaha waddanka Israa'iil, iyadoo ay ka diyaar garoobayaan dadka shacabka ah ee ku nool Talaabiib iyo guud ahaanba Israa'iil. Wararkii doona waxyaabaa ka soo kordha, laakiin xaalkuma sahlana.